Keesaska dilalka iyo crime-ka ee caalamka ugu halista badan waa kuwa ilaa waqti xaadirkan la xallin, booliska iyo dambi baarayaashana ay ku wareereen.
Hello, police. What's your emergency? I need your help.
Taasna waxayna tusinaysaa khatarta cadiimka uu leeyahay dilaagii ka dambeeyey faldambiyadada. Maantana waxaa idiin wadaa mid ka mid ah keesaska kuwaasoo ay ku wareereen booliskii iyo dambi baarayaashii caalamkana gelgelay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walbo adduunyada ka joogtaan. Waa anigo Cabdullaahi bin Cumar idin leh kusoo dhowaada channelkiina Hiigsasho, hoyga qisooyinka cajiibka ah aad igu barateen. Haddaba intaana qisadeena u gudagelin, waxaa idinka codsanaya muuqaalkan like-ta iyo commentiga in aad kusii bilowdiin sida meel sare u gaaro qisadana. Waxaan kaa ballan qaadaya inaad ku raaxaysanay sidee hee koobkaada shaahada ama tarmuuskaada shaahada soo diyaarso. Qisadana waxay soo bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneed 13-ka Sebtembar ee 2016-kii, weliba subax Isniina, waxayna ka dhacday magaalada Ashland, taasoo dhacdo gobolka Ohio. Dadka Ohio degan ee magaalada ku nool bal commentiga soo gala. Saacadduna markay ku beegneed 7da subaxnimo, police stationka waxaa fadhiyey ama shaqadeeda qabanaysay Sara Miller. Iyadoo routinekeeda si dabiici isaga jirto iskana shaqaysanayso ayaa waxaa soo wacay call. Taleefankii bay qabatay. Gabar ayaa muuqatay inay soo wacayso, codkeedana waxaa ka muuqatay in ay cabsanayso. Gabadhii baa hadashay, markaase waxay dhahday iyadoona cod basiida ku hadlayso: "Waxaa i xaday nin, haddadaana wuu hurdaa, anigana aad iyo aad baan u cabsanayaaye iga soo gaara." Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, booliska in lagu tababaray xaaladahaasoo kale haddii ay la kulmaan ama mustaqbalka ay soo waajahdo in ay isdejiyaan. Balse dadka bani'aadanka Ilaahay isku mid kama dhigin. Waxaad arkaysaa qof tababaro kala duwan soo qaatay, cilmiyo kala duwanna macnaha soo bartay, islamarkaasna yacni dabeecadiisii aan xakamayn karin, haddii xaaladahaasoo kale uu soo waajahana xikmadiisii iyo caqligiisii aana isticmaali karin. Almuhim, Sara Miller way isdejisay. Marmarka qaarkood waxaa jiro kuwo prank sameeyo oo teenagers ah oo meelaha waco, islamarkaasna foodo iska sameeyo, oo marnaba ismayna dhihin qof baa prank ugu sameynayo. Taasaan waxay sababtay waxyaabaha ugu muhiimsan in gabadhan ay weydiiso gabadhan cabsanayso. Waxay ku dhahday: "Ma ii tilmaami kartaa meesha aad joogto?" Gabadhii iyadoo cabsanayso tartiib tartiib u hadlayso waxay dhahday: "Horteeda waxaan ku arkaa qoraal ku qoran Covert Court 363." Miskiintana, saaxiib yaal, maadaama aysan ogeyn xaafaddii haddadan ku sugan tahay, waxay u sheegtay gabadhan Sara Miller ee la hadlayso in derbiga ay ku aragto keliya, laakiinse ma garanayso xaafad inay tahay, laami inay tahay, wax meesha la isaga qorayna inay tahay ama dukaan ma garanayso gabadha maskiinta ah. Haddii aan xoogaa, saaxiib yaal, isla falanqeyno intaanan xoogaa ka hor idinka soo sheekeeyey, waxaa idiin muuqato Sara in aan la xirxirin. Waa iska socsocotaa, taleefon bay soo qaadatay, ninkii afduubtay waa jiifaa. Kadibna waxay wacday gabadhii booliska ahayd. Marka taas ayaa waxay sababtay Sara Miller in ay weydiiso su'aashii ugu muhiimsaneed: "Ninka ku afduubtay miyaa taqaanaa? Qof qaraabada miyaa?" Waxay weydiisay su'aashii ugu muhiimsaneed: "Ninka ku afduubtay miyaa taqaanaa?" Waxay dhahday Sara: "Haa, ninkan waxaa lagu magacaabaa John Great."
911, what is the address to your emergency?
I've been abducted.
Who abducted you?
John Green.
You said John Green?
Sean Great.
Oo sidaa codka ku maqasheen, Sara Miller waxay moodaysay in John Green la dhaho ninka ee magacyada way kala duwanaan karaan. Haddii hal xaraf ay qaldanaatana waxay sababaysaa kumanaan qof in aad raadiso ama aad ku wareerto. Marka magaca saxan waxay ahayd John Great, sida aad muuqaalka haddadan ugu dhegaysateenba. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan oo aan hubo 100% dhammaanteen inaan isweydiinin ayaa waxay tahay: waa kuma Sean Great? Maxayna taa sababta keentay gabadha miskiinta ah in uu afduubto? Bal intaanan qisadiis ka sheekaynin iyo calaaqada ka dhexayso, waxaad ila dhegaysatiin muuqaalkan aa idiin soo tarjumay.
Where's he at now?
Asleep.
Where's he sleeping at?
In the bedroom.
Are you injured?
A little.
Stay on the line with me, okay? Is he still sleeping?
Yes.
And if you told him you had to go to the bathroom, he would do something to you?
Yeah, because he had me tied up.
So are you tied up now?
Yeah, but I kind of freed myself.
Sida aad dhammaantiin, saaxiib yaal, muuqaalka ku aragteenba, waxaa muuqata Sean Great in haddadan uu hurdo inabaan caadi ahayn uu ku jiro. Waa iska quurinayaa kadib gabadhii markii uu xirxiray. Waxaana si waadixa u muuqatay, saaxiib yaal, in Sara Miller ay ahayd qof aad u caqli badan kadib markay isdejisay, su'aalo muhiim ahna ay weydiinaysay. Ninka miyuu hurdaa? Haa, wuu hurdaa, hurdo cadiima ku jiraa. Miyuu ku afduubtay oo muu ku xirxiray mise waa iska wareegi kartaa? Wuu i xirxiray, aniga ayaa gacanta iska furay. Musqusha haddii aad tagta lacalla miyuu ku dilayaa ama macnaha ku daba soconayaa? Haa, wuu daba soconayaa. Marka waxaa muuqatay Sean Great inuu yahay nin aad u halis badan kadib markii uu gabadhii miskiinta ahayd xirxiray, faraxumeeyey, jirdilay, islamarkaasna iska seexday isagoon aan ta'niib damiir dareemaynin kadib gabadhii miskiinta ahayd markuu birta ku xirxiray. Nasiib wanaagna gabadhan way iska furtay, waxayna wacday booliska iyo dambibaarayaasha. Haddaba intaanan ka sheekaynin calaaqada ka dhexaysa Sean Great iyo gabadha miskiinta ah, waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa, maadaama aad bartan soo gaartay, muuqaalka like-ta in aad ku dhufato. Like-ta waa basiida, gacanta soo qabo, sidaan ugu dhufo, comment qurux badan oo adoo kalena muuqaalka ka dhiibo.
Sean Greatna wuxuu dhashay taariikhdu markay ku beegneed 8 Agost ee 1976dii, wuxuuna ku dhashay waddanka Maraykanka, weliba gobolka Ohio, magaalada Marin. Seanna aabihiisii hooyadiisii calaaqada ka dhexaysay maysan ahayn calaaqad fiican, yacni iyaga ayaa had iyo jeer is aflagaadayn jiray, way isdili jireen xataa marmarka qaarkood. Hooyadana kamaysan xishooni jirin ninkeeda, ninkana waa ka darnaayo, muusan ixtiraami jirin. Waxaana xusid mudan, saaxiibyaal, qaladaadka u waaweyn ee familiyada galaan markii ay is aflagaadeynayaan ama isdagaalayaan. Waad ogtihiin, khilaafaad waa dhacdaaye, qolka ciyaalka ay ku jiraan ay isku dagaalayaan waalidiinta, iyagoona markaale cunugan waa yaryahay, dhowr bilood buu jiraa ama hal sano 2 sano jiraa oo idima fahmayaba. Laakiinse qaladkaas waa qalad weyn aad ka gelaysid xaqa wiilkaada, maadaama maskaxdiisii, caqligiisa baatinka ama subconscious mindigiisii ay xifdinaysa dhammaan waxyaabahan waalidiintiis ku arkayo. Taasna 100% waxaa hubaala inay saameyn doonto dabeecadihiisii iyo shakhsiyadiisa ee mustaqbalka uu yeelan doono. Marka waxaa laga maarmaan ah, dhowr jeer oo kala duwan oo kusoo celiyaa, environmentiga uu kusoo barbaarayo cunuga yar in laga dhigo environment qurux badan, qosol iyo xanaanana ay ku jirto. Haddii khilaafaad ay dhex marto, bani aadam baa iska yahay, waalidiinta khilaaf baa dhex mari karee, waxaa laga maarmaana qolka inay isaga baxaan, iyagoona markaa tagayo qol xoogaa ciyaalka ka fog. Marka Sean Great yaraantiis wuxuu kusoo barbaaray environmentigaas iyo bii'adaas, qaylada iyo dagaalka dhex maray waalidiintiisana marmarka qaarkood isagoo yar ayay u imaani jirtay oo kab bay ku tuuri jireen xitaa, akramakumullah. Maxaa yeele aabihiis wuxuu iska ahaa qof cabtooya, marmarka qaarkood intuu khamri iska soo dharjiyo ayuu xaafadda imaan jiray, buuqiisa iyo afkiisa urayo ayuu xaaskiisa ula tegi jiray, wuu garaaci jiray, xitaa wiilkiisa yaraa kamuusan xishoon jirin. Adiga muddo markay xaaladaha ku jireen, khilaafkana had iyo jeer uu sii dheeraanayay, sidaa bay ku kala tageen hooyadiisi Teresa iyo aabihiisaba. Laga yaabaana, saaxiib qaali, adigoona markaa shaahaad iska cabayo, qisadanna waxay ku dhammaan doonto sii qiyaasayo, xisaabo isku dhufsanayo, in aad isdhahdo mushkiladda waxay ahayd aabbaha, maadaama uu cabtooy ahaa, khamrigana had iyo jeer iska soo dharjin jiray, xaaska waxay iska ahayd qof maskiina. Kadib markii ay kala tageen, haddadan wiilkeeda ayay xooga saaraysaa, Teresa ayaan ka wadaaye. Balse nasiib daro, tookadan qiyaastaada way qaldantay ee waxaan ku leeyahay hooyada laftarkeedu waa ka darneed, oo meeshii laga rabay wiilkeeda yar intuu kasoo yara weynaanayo, maskaxdiisana xoogaa ay degayso, in ay dejiso, xanaano ay siiso, isla markiiba markay ninkeeda sidaa u kala tageen, dhowr isbuuc kadib nin kaloo boyfriend ayay guriga keentay. Ninkaasna ninkeeda hore uu ka darnaa, isaga laftarkiisana cabtooy buu ahaa. Teresa, maxaad dadka cabtooyga khamriga cabayo ku doonanaysaa? Teresa, wiilkaada u tur. Almuhim, wiilka yaraa iyo ninkan hadda cusub oo guriga kusoo biiray ayaa khilaafaadkooda had iyo jeer sii badanayay. Gabadhan Teresa lagu magacaabay maamadana, meeshii laga rabay wiilkeeda inuu heeliso, ninkan iska cerisana ama nin fiican oo xalaal ay ku guursatana ay raadsato, ninkan ayay la safatay. Taasana waxay sababtay wiilka yaraa in uu xanaaqo. Aabihiisi ayuu raadiyey, meesha iyo gobolka uu joogana waa uu tagay, isagoona markaa leh nolol fiican baad ku noolaan doontaa adigoona markaa aabahaada la joogo. Sean kadib aabihiis markuu u tagay, uu soo dhaweeyey, guriguu dejiyey. Yacni hasdhihin ninkan wuu cerin doonaa, waa wiilkiisa finahaye. Guriguu soo dejiyey, dabeecadihiisana marnaba iskama bedelin. Guriga ayuu qol ka siiyey. Seanna iskuulku had iyo jeer tagi jiray, waana soo laaban jiray. Khilaafaad xoogaa basiid ahna isaga iyo aabihiis waa dhex mari jirtay. Marmarka qaarkoodna markuu khamriga iska soo dharjiyo, sida caadadiisa ah, wiilkiisa ayuu ku qarasbaxi jiray. Family issuegaas oo kala duwan uu kusoo barbaaray wiilkan yare Sean, waxaa laga yaabaa inay isdhahdo waxay sababi kartaa iskuulka inuu ku noqdo qof miskiina, qof ciyaalka ay ku jeesjeesayaan, maadaama ciyaalka iskuulka la dhigto uu ka duwan yahay, shakhsiyadiisana ay familkiisa kusoo tunteen. Balse mar labaad sida aa filinaysa ma dhicin. Maxaa yeelay Sean Great familkiisi markay xoogaa buuq kusoo furaan, dhammaan ciilkahay wuxuu kusoo saari jiray ciyaalka iskuulka la dhigto, macallimiinta. Waxayna u qaybsameen ciyaalka qaar uu feero, qaar uu gumaysto, qaar uu qalimaday buugaagta ka xado iyo qaar uu aflagaadeeyaba. Oo xitaa macallimiintiisa buuqa wiilkan yar umaysan adkaysan, oo way arkaan in ciyaalka kale uu ka duwan yahay. Taasna waxay sababtay dhowr jeer oo kala duwan in ay la taliyaan, in ay u caqli celiyaan, laakiin laa xayaata liman tunaadi. Maalin walba maalin kasii dambeysa Sean Great waa kasii daraya. Almuhim, ugu dambeyntii waxay la hadleen hooyadiisa, waxayna u sheegeen wiilkeeda inuu ka duwan yahay wiilasha kale, islamarkaasna xoogaa tarbiyo uu u baahan yahay. Teresa maamadii ayaa xanaaqday. Aniga macnaha sidee baad igu dhihi kartaa wiilkayga maa tarbiyeenin? Macnaha miyaa aflagaadeynaysaa? Wiilkayga waa wiil fiican, ciyaalka kale ayuu yahay oo kama duwano. Sidaas ayay bilowday inay dhahdo nimanka kale ee boyfriendigana way iskala tumanaysaa oo wiilkeeda kama war heeso. Waxayna iska dhigaysaa hooyo fiican oo mas-uuliyadda ka soo baxday, waa sida iyada ee niyadda ku dhisanayse. Oo sidaa ayuu Sean isaga jiray. Kadib markii ay macallimiintii iyo maamulayaasha iskuulka ay ku wareereen eena arkeen familkiisa xoogaa inaysan daryeelaynin wiilkooda, iskuulkii bay ka ceriyeen. Dhowr iskuul oo kala duwan ayaa sidaa Sean looga ceeriyey. Iskuul walba uu tagana sidii iyo dabeecadiisii ayuu kusii socdaa, oo marnaba wiilkan yare Sean lagu magacaabo isma bedelayo. Hooyadiisana Teresa markay leedahay wiilkayga waa dabiici, waxay sheegtay been cadiima, been inabaan caadi ahayn. Maxaa yeele wiilkan yare Sean, maadaama environmentiga ama bii'ada aadka u xun iyo familiye issue uu kusoo koray, waxay sababtay cudurro nafsi ah inuu yeesho. Oo dhowr jeer oo kala duwan macallimiintiisa.
Iyo sidoo kale asxaabta iskuulka la dhigataba waxay ku arkeen tasarufaad ghariiba, waxaana ka mid ahayd in gabdhaha galaaska la dhigto uu fiiriyo saacado fara badan, yacni daqiiqado fara badan iyo saacado fara badan ayuu indhaha ku keenayaa. Marmarka qaarkood gabdhihii yaryaraa way cabsanayeen. Adiga markuu soo gaaray 10 sano ayaa sidoo kale waxaa lagu arkay wax ghariiba, wax ay la yaabeen ciyaalka iskuulka la dhigatay, kadib markay u baxeen xoogaa talxiis. Talxiiskaas way isla degeen ciyaalkana, waa 10 jir ba u weyn, macnaha waa ciyaal yaryar. Markay isla degnaayeen, isagana meeshii laga rabay ciyaalka iskuulka la dhigtay asxaabtiisa inuu la soo ciyaaro, waqti fiicanna la qaato, kana faa'iidaysto talxiiskan free-ga lagu qaadayo, wuxuu had iyo jeer geli jiray qolalka dharka lagu bedesho gabdhaha iskuulka la dhigta. Saaxiib yaal, wuxuu soo qaban jiray dharkooda daakhiliga, akramakumullah. Kadibna Sean Grigg, wiilka yaraa ee 10 jirkii ahaa, wuxuu ku sameynaya dharkaas daakhiliga qaarkiin ayaa sii qiyaasay. Kadib markii macalimadda ay aragtay, waxay u sheegtay hooyadiisii. Iskuulkii waa laga ogaaday, xitaa iskuulkii baa laga buriyey. Meeshii laga rabay hooyadiisii iyo waalidiintiisii iyo familkiisa, adeeryaashiisii waxaa maba jire, hooyadiisii iyo aabihiis aan ka hadlaya, meeshii laga rabay wiilkooda inay ka daba tagaan, isbitaallo nafsi ay geeyaan, soo daaweeyaan wiilkooda, xaaladihiisii jawigiisana u saxaan, way iska indhitireen wiilkooda yaraa ee Sean Grigg. Marka maalin walba maalin kasii dambaysa Sean Grigg waa kasii darayay. Iskuulka cusub markuu tagana, meeshii laga rabay inuu isbedelo, dabeecad fiican uu yeesho, had iyo jeer waa kasii dari jiray. Gabdhaha iskuulka la dhigtuu raaci jiray ilaa ay ka gaaraan gurigooda. Albaabka guriga hortiisa inuu taagan yahay, isagoona markaa qolka gabadha iska fiirinayo. Gabdhihii xitaa iskuulka la dhigtay way cabsan jireen, waalidiintooda u sheegeen. Waalidiintaasa waxay la soo hadli jireen aabahooda ama hooyadiisii. Mar walbana waxay la kulmi jireen aflagaado: "Wiilkeena waa qof normal ah, ciyaalka sidaaba iska sameeyaan ee caadi iska dhig," iyo hadallo noocaas ah ayay la kulmi jireen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan oo dhowr jeer oo kala duwan intaan muuqaalkan diyaarinay usoo laabatay, maadaama qisooyin fara badan aan kasoo sheekeeyey, ayaa waxay tahay: qofka ama cunuga shakhsiyadiisa ma waxaa dhiso environmentiga uu ku nool yahay, oo ma waxay ka dhigaysaa qof fiican haddii familkiisa si fiican ula dhaqmaan, islamarkaasna bii'a farxad ku jirta uu ku noolaado, mise waa wax jiinaadkiis ku saabsan oo uu awowayaashiisa ka dhaxlay? Maxaa yeele waxaad arkaysaa dad kusoo barbaaray environment qurux badan, familkooda ay si fiican u xanaaneeyeen, markii ay weynaadeenna ay ka leexdeen waddada toosan, faldambiyeedyo argagax leh oo laga qeeliyana ay ku kaceen. Qaar kalena waxaad arkaysaa kusoo barbaaray familyo issue aan laga sheekeyn karin, xaafadahay degan yihiin ee maafiyada u badan tahay, islamarkaasna noqday dad diinta iyo qur-aanka ku fiican, islamarkaasna salaada ku dadaalo, dunidoodan iyo aakhiradoodana si fiican uga shaqaystay. Marka su-aashaas ayaa dhowr jeer oo kala duwan igu soo laabatay. Bal aragtidaada commentiga ka dhiibo. Wadamada reer galbeedkan, saaxiib yaal, dhammaantiin waxaad la socotiin boyfriend iyo waxyaabaha inay ka jirto zinada ay ku badan tahay, guurkana ay aad ugu yar tahay. Qofka guurka ka fakerayo waa qof weynaaday oo lacag fara badan soo aruursaday, waa sida iyaga u fakeraan. Yani gabadhuu la socdo laga yaabaa in ay guriga isla jiiftaan sanadooyin fara badan, tobanaan sano ayna isqabin, xitaa ciyaal bay iska dhalayaan. Marka qaabkay u dhisan yihiin dhammaantiin waad la socotiin. Almuhim, ninkan Sean Grigg lagu magacaabo dhowr calaaqa kala duwan ayuu gabdhaha la yeeshay. Mar walbana gabdhaha way kala tegi jireen. Maxaa yeele dabeecadiisa waxay ahayd qofka inuu kontaroolo, oo wuxuu u haystaa gabadhan inuu isaga iska leeyahay. Ma ogo inay xorriyad leedahay, macnaha shakhsiyad kale leedahay. Caadi ayuu u kontaroolayaa sida alaab ama game uu ku ciyaarayo. Gabdho kala duwan oo fara badanna sidaa bay ku kala tageen, oo intaysan kala tegin wuu u handadi jiray, wuu jirdili jiray. Marmarka qaarkood qol buu kusoo xiran jiray, gabadhana waa carari jirtay, iyadoona markaa familkeeda kaga dacwoonaysa ninka. Sean mar walba marka kasii dambaysa waa kasii darayey, aftahanimadiisa isagoo ka faa'iidaysanayana gabdhaha ayuu soo jiidan jiray. Kadib dabeecadiisa daakhiliga markay ogaadaan way ka carari jireen. Taariikhdan markay ku beegneed 2002dii waa markii ugu horreeyey lagu eedeeyey in kufsi uu isku dayay. Taasna waxay sababtay gabadhii in booliska iyo dambi baarayaasha u dacwooto. Muddo xoogaa keeska markay furneed iyada ayaa xirtay, waxaana muuqata 100% asbaabaha keentay keeska gabadhaas inay iska kansasho kadib markii uu Sean u handaday. Markuu arkay in macnaha keeskii la kansalay, awood wuxuu dareemay ee dareemaya dadka criminalka, sidaad qisooyinkeyga macnaha ugu aragtay. Maadaama aad channelkan ku xirantahay, haddii aadan weli channelkan subscribe saarinna, subscribe-ka taabo, sida muuqaalka markuu sidaa usoo galo uu kuu soo gaaro, islamarkaasna aan 100,000 dhowaan u gaarno. Marka awooddaas ay dareemaan dadka criminalka kadib markay mishiino sameeyaan, ama tuug ha ahaado ama ha ahaado qof dilaa ah, awooddaas dhammaantood way ka wada siman yihiin, waana shaydaanka uu waswaasinayo, camalkoodana u qurxinayo. Almuhim, kadib markuu arkay in booliska iyo dembi baarayaasha uu ka awood badan yahay, wuxuu jeclaystay mishiinadiisi iyo howlgalladiisi inuu sii wato, isagoona markaa gabdhaha masaakiinta ku ciyaarayo. Taariikhduna markay ku beegnayd 4ta May ee 2006dii, Sean sigaar buu iska cabeeyey, isagoona markaa taagnaa guriga hooyadiisa hortiisa. Maxaa yeele wuxuu u dhexeeyay guriga aabihii iyo guriga hooyadii, isagana guri yaroo basiid oo khaas ahna waa kiraystay. Maxaa yeele wuxuu ka shaqaysan jiray maqaayadaha, wuxuuna u shaqayn jiray qaab weytirnimo ah, lacag xoogaa bakshiish ahna waa ka heli jiray. Marka isagoo sigaar iska cabayo oo guriga hooyadiisa joogo ayaa waxaa soo garab maray meesha ama guriga hortiisa gabar wadato buugaag fara badan iyo waraaqado. Waxaana muuqata gabadhan inay u shaqaynayso qaab marketing ahaan ah, iyadoon markaa xaysiinayso majalooyinka ama magaziinka. Guryahay albaabka usoo gargaraacaysaa, waxay dhahaysaa: "Majalooyinkan quruxda badan naga iibsada, ishtiraak baad dhiibaysaa, subscription." Taasna waxay sababaysaa bil walbo ama isbuuc walba markay majalladan soo baxdo guriga albaabkaada hortiisii in lagu keeno. Marka guriga Sean hortiisa ayaa soo martay.
Waxayna la hadashay hooyadiisa, maadaama iyada laftarkeeda ee albaabka fadhiday gurigana ee iska leedahay. Waxay ka dhaadhacsiisay majalooyinkan in subscriptionka ay dhiibto. Way siisay, xoogaa lacag bay ka qaadatay, islamarkaasna waxay ka ballan qaaday isbuuca soo socda buugga, majalada ama magaziinka in guriga lagu keeni doono. Shona dhammaan wixii dhacay waa la socday. Sigaarkiisa ayuu iska dhammaystirtay. Isbuuc baa kasoo wareegatay, welina gabadhii maysan imaanin. Isbuucii baa waxay isku beddeshay 2 isbuuc, 3 isbuuc, ilaa haddadaanna gabadhii maysan imaanin. Maalin maalmaha ka mida, isagoo waddada iska wareegayo, wuxuu arkay gabadhii oo magaziinka qaybinayso. Gaarina waa saarnaa. Shon hoonka ayuu u garaacay, markaasuu weydiiyey, "Majalooyinkan iyo magaziinkan ma iibisaa?" Way u sharaxday subscriptionka iyo wax walbo. Wuxuuna ku dhahay, "Kaale gurigayga imow, gurigan kusoo tusayaa, lacagna waan ku siinayaa sida majallooyinkan qayb ka mid ah kaaga qaato, islamarkaana u bixiyo lacagta subscriptionka ama ishtiraaka ee kaarka lacag iguma jirtee, kaale isoo raac sida aan kaash kuu siiyo, gurigana kusoo tuso." Gabadhi miskiinta ahayd dabeecaddeedu waxay ahayd inaysan maya dhihin. Taasna waa qaladka ugu weyn ee dad fara badan galaan. Waxaad barataa inaad dhahdo maya. Qofka hadduu ku dhaniyo mukusii dhaweeyaa, maya. Lacag niyow isii oo macnaha xaaladda igu xun ama qof ii garaac, maya. Qofka ma garaacayo, taleefkii kuma siinayo. Yacni waad aragteen dad fara badan oo ka faa'iidaysanayo in qofka uusan dhihi karin maya. In maya aad dhahdo waa wax muhiima. No inaad barato waa waxa ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan loo baahan yahay qofka inuu barto. Waxaana laga maarmaan ah noloshiisa maalmeedka in noodaas uu barto. Yacni no maanta no dheh qofka markuu ku dhaniyow, macnaha saas saasaan kaa rabaa, maya ma samayn karo. Waxaad samaysataa xuduud iyo boundary uu qofka soo dhaafi karin. Almuhim, haddii aan qisadana dib usoo laabano, gabadhan sidaan horay muuqaalka usoo xusay maya ma taqaano. Gaarigii bay soo fuushay, gurigii uu kireystay ayuu geeyey. Gurigaana wuxuu lahaa meel dhulka hoostiisa oo qabow ah. Gabadhii markay guriga soo gashay, xataa doqonnimadeeda leebana, gurigii bay soo gashay. Waxaa la rabay inay dhahdo, "Albaabka hortiisaan kugu sugayaa, lacagta ii keen." Gurigii oo guriga markay sidaa usoo gashay, xoog buu u qabtay, wuu ka xoog badnaa. Jaranjartii dhulka hoostiisa ayuu geliyey. Qolalka qabowga ah ee alaabta lagu save gareeyo dhulka hoostiisa ayay ku leeyihiin, sidaa dhammaantiin ula socotiin filmaantana aad ku aragteenba. Haddaba isagoo xoogiis ka faa'iidaysanayo ayuu gabadhii miskiinta aheed aysan maya aqoonin sidaa ku afduubtay. Gabadhan uu Shon afduubtay waxaa lagu magacaabaa Dana Nicole Lori, waxayna jirtay 23 sano. Iyadoo da'yar ayay waxay dhashay laba cunug, ninkeedana way kala tageen. Taasaan waxay sababtay familkeeda, hooyadeeda iyo abaheeda, in ay la noolaato iyadoona markaa shaqaysanayso. Maalin walba shaqadeeda ayay tegaysay, oo sidaad muuqaalka horey ugu aragteenba, shaqadeeda ma aysan ahayn inay xafiis iska fadhiisato ee way socon jirtay, marketingkeeda ayay shaqada ku jirtaaba. Almuhim, markay shaqada aadayso, ciyaalka aabbahooda ayay u diri jirtay. Marmarka qaarkoodna guriga ayeeyadooda ayay joogi jireen iyo awowgoodaba. Laga yaabaana, saaxiib qaali, inaad isweydiinaysid maxay tahay sababta keentay Shon in gabadhan u afduubto, maxay ku samaysay? Waad ogtihiin dhowr isbuuc ka hor Dana inay hooyadiisa ka ballan qaaday magaziinka ee subscriptionkeeda dhiibtayba in loo keeni doono, laakiinse maadaama aysan u keenin, Shon wuu xanaaqay. Wuxuu u haystay inay hooyadiis yasayso, taasna waxay sababtay inuu xanaaqo, sidiina waa ku afduubtay. Miskiintan Daanana oo iska shaqaysanaysay, qaladka iyada ma leheen ee kambaniga la shaqaynaysay maysan gelin systemka magaca hooyadeeda. Iyada way gudbisay, shaqadii laga rabay way samaysay, ee qaladka iyo mushkiladda waxay ka taagneyd kambaniga ay u shaqaynaysay. Waxaana Shon laga rabay, haddii uu yahay qof normal ah, maadaama qaladaadkaas oo kale ay dhacdo, in kambaniga uu la xiriiro, kadibna uu ka codsado sida ugu dhaqsiyaha badan magaziinkaas in ay u keenaan, maadaama lacagta uu dhiibay. Haddii uu ahaan lahaa qof normal sidaa uu samayn lahaa, laakiin gabadhii miskiinta ahayd ayuu dhammaan eedii dusha ka dul saaray, sidiina waa ku afduubtay. Talow muxuu ku samayn doonaa? Daana qol dhulka hoostiisa oo mugdi ayaa lagu tuuray. Neefta ayaa ku dhegday, dhowr saacadood ayay halkaa ku jirtaa. Musqul maysan tagin, neefta ayaa ku dhegaysay, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Cunto iyo biyana umuusan keenin damiir laawahaane Shon. Adiga markay saacada halkaa ku jirtay, Shon baa soo degay. Gabadhii oo dhehayso, "Maxaad iga rabtaa? Maxaan kugu sameeyey?" Wuu u sheegay macnaha wuxuu ku haysto. Way isdifaacday, waxay dhahday, "Kambanigayga mas'uulka ah arrintan." Markii ay calaashay, iyadoon markaa isla ninkan uu ku fasixi doonaa, ninkan waa qof normal ah, wuu kaa naxi doonaa, wuxuu ku sameeyey waxyaabihii aad sawirateen dhammaantiini. Waa farxumeeyey, waa garaacay, waa jir dilay, islamarkaasna iskama fasaxin, ma dilin. Dhowr maalmood ayuu sidaa kusoo celcelinayay. 3 maalmood markii ay gabadha daashay, iyadoona markaa cunto cunin, biyana cabin, musqulna aadin, xitaa xaajadeeda meesha ay jiifto ayay ku gudanaysay, akramakumullah. Taasna waxay sababtay kadib markay u adkaysan weyday in ay yara suuxdo. Shonna maadaamuu haddadan u jeedo xaaladaha inay faraha kasii baxayso oo weli faldambiyeed muusan sameynin, qof muusan dilin, gabadhaana haddii ay sidaa kusii jirto oo dhowr maalmood oo kaliya sii joogto, toos ayay u dhimanaysaa. Meeshii laga rabay inuu iska fasaxo, familkeeda ay u tagto, xitaa dhowr jeer oo kala duwan bay ugu calaacashay, "Ciyaal baa ii joogo, way isugayaan, caanahooda xitaa uma keenin." Waxyaabahaas ugu calaacashay. Waxayna isleedahay qofkan damiir buu leeyahoo waa kaanixi doonaa. Laakiin laa xayaata liman tunaadi. Kadib markii uu arkay xaaladaha inay faraha kasii baxayso, gabadhii miskiinta ahayd ee Dana ayuu ceenji ku qabtay ilaa ay ka geeriyootay gabadhii miskiinta ahayd ee ereyga no aan aqoonin. Haddadana, saaxib yaal, Shon wuxuu sameeyey faldambiyeedkiisa koowaad oo horey qof umuusan dilin. Marka siduu meedkan u qarin doonaa? Muxuu ku samayn doonaa? Waxaan la yaabanahay sababta keentay in dilayaasha oo dhan ay ka wada siman yihiin qaabka ay meedka u jarjaraan. Mindidii buu soo qaaday, meedkii buu jarjaray, bac buu ku duubay, gaarigii uu saaray, wuxuu geeyey meel keena oo xoogaa guriga ka yara fog.
Keentaas ayuu ku duugay, sidiina meeshuu isaga soo dhaqaajiyay, isagoona markaas leh cid kaa shakinayso haba yaraatee ma jirto. Waana run, cid ka shakisay haba yaraatee ma jirin oo gabadhii Dana familkeeda way la'yihiin. Maalinkii koowaad ayaa sidaa ku dhammaaday, welina xaafadda umay soo laaban. Aabaheeda iyo hooyadeedana maadaama ay la nooleed, dabeecadda lamaysan qabsan. Gabadha guriga ayay imaan jirtay, familkeeda ayay mas-uul ka ahayd, iyadaa quutulyoomka dhiibi jirtay oo had iyo jeer u halgami jirtay. Sidoo kalena ciyaalkeeda mas-uul bay ka ahayd oo waxay ahayd qof mas-uul ah oo shaqaysanayso. Marka ma aysan dhafri jirin, asxaabteeda umaysan tegi jirin. Markii hore way la yaabeen, laakiin waxay dhaheen maadaama gabadhan ay iska tahay gabar macnaha qaangaar oo 23 jir ah, laga yaabaa asxaab cusub inay yeelatay, islamarkaasna lasoo baashaalayso. Maraykanka ilaa waqti xaadirkan way ka jirtaa dadka teenagerska oo dhalinyarada markii ay family ku wareeraan ama magaalada ku wareeraan, way iska carari jireen, magaalo kale aadayaan, nolol cusub bay halka ka sameynayaan, waa isqaranayaan, xitaa familkooda lama xiriirayaan. Yacni maadaama aysan jirin diin farayso xiriirka familiga inay ku dadaalaan, waalidiintooda beri inay u sameeyaan, falalka ayay ku kacaan dadka reer galbeedka, weliba dadka teenagerska baan ka hadlayaa. Waxaana xusid mudan, asxaabteeda qaaliga, maadaama Ilaahay nagu manaystay diinta Islaamka, dad fara badan ayaa waxay ku dhashaan Buudiyiin, Kirishtan, dad baa mulxidiin iyagoo ah ku dhasho. Anaga waxaan dhalanay anagoo muslimiin ah, taasna waa nimcada ugu weyn oo Ilaahay nagu manaystay. Waxaa laga maarmaan ah in aan Ilaahay u shukrino. Bal commentiga waxaad ku soo qortaa alxamdulilah. Daqiiqadihii saacadihii baa sidaa isku bedelayay. Ciyaalkina waxay leeyihiin hooyadeena meeye? Maalinkii labaad baa la galay, maalinkii saddexaad baa sidaa ku bilowday, ilaa haddadaana Daana maysan soo laaban. Booliskii iyo dambibaarayaashii ayay familka Daana la hadleen, iyagoona markaa u sheegayo gabadhooda in ay la'yihiin. Xogaa baaritaan bay sameeyeen, waxay tageen kambaniga ay ka shaqaynaysay. Maadaama Daana shaqadeeda ay ahayd marketing soconaysay, dadna aysan raaci jirin, kambaniga waxay ku dhaheen maysan soo laaban oo dhowr maalmood maan arag. Waxaana u haysanay shaqadeeda inay iska sii wadato. Bishii dhowr maalmood ayay xafiiska imaadaa, sida riboortyada inay u keento, imise guri ayay subscription ka soo qaaday, yacni sidaa ayaan u wada shaqaysanaa. Marka kama warrana meeshay ku maqan tahay ilaa waqti xaadirkan, shaqadeeda inay isaga jirto ayaan u haysanayba. Muddo markay kasoo wareegatay, booliska iyo dambi baarayaashana keeskan aysan waxba ka hagran, Daana ayay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku helaan. Adiga dhowr bilood markay kasoo wareegatay, taariikhduna ay ku beegneed bisha Maars ee 2007-dii, qaar booliska ka mid ah iyagoona markaa isticmaalaya eyga akramakumullah ayaa waxay arkeen qayb haraadoo lafaha ka mid ah. Lafahaasna waxaa muuqatay inuu soo qofay xayawaan xayawaanada ka mid ah oo keenta ku nool. Adiga almuhim, lafihii markay soo aruuriyeen waxay ogaadeen meed meeshan in lagu duugay, balse way garan waayeen xogta information ku saabsan shakhsiga meeshan lagu duugay, maadaama wejiga iyo jirkaba ee taxallul ku dhacday. Marka qofkan cidda uu yahay way garan waayeen. Waxay u direen labka, baaritaan bay ku sameeyeen, systemkay ka fiiriyeen qofkan ma henaa datadiisii, laakiin datadiisii waa waayeen. Way iska dhaafeen keeskan. Dhammaanteenna saaxiibyaal waxaan wada ogsoonnahay, maadaama aan dembi baarayaal nahayba, in meedkaas ay heleen ama lafahaas ay ka heleen ee keenta booliska iyo dembi baarayaasha ee tahay Daana, gabadhii miskiinta ahayd uu Shoon dilayay. Shoonna, asxaabteeda qaaliga, kadib markii uu sameeyey falkan argagax leh, faldambiyeedkiisa koowaad markii uu ku dhaqaaqay, islamarkaasna uu arkay booliska iyo dambi baarayaasha ilaa waqti xaadirkan inay soo qaban, inaysan ka shakin, kalsooni ayaa usii ziyaaday. Shaytaankana waswaaskiisii waa kusii wadaa, isagana sida baaquli camal waswaaskaas waa iska qaadanaya oo kalsoonidiisii ay u siyaadayso, oo wuxuu isleeyahay waxaa tahay qof waxba aan kaa qaadayn, atooro caadi ah ayaa tahay, laadir dheh, laadir caadi ah ayaa tahay ayuu isleeyahay. Marka gabdhaha masaakiinta ee homelesska caqliga ayuu ka xadeeyey, guryihiisa ayuu geenayey. Ninkan Shoon lagu magacaabo, waxaa xusid mudan, guri thaabita muusan lahayn. Mar guriga hooyadiis u seexdaa, mar guriga aabihiis u tagaa, mar guri buu iska kireystaa. Kadib markii la arko yani inuu yahay qof macnaha normal aan ahayn, waa laga ceeriyaa. Guryuhuu seexan jiray way iska badnaayeen. Badanaana wuxuu seexan jiray guryaha dhismaha ku socdo ama guryaha faaruqa ah ee dadkii degnaa gobollo kale ay ku maqan yihiin. Gabdhaha masaakiinta oo baarka ku arko akramakumullah ayuu caqliga ka xadi jiray, wuxuuna geeni jiray guryahaas, wuuna farxumayn jiray. Qaarkoodna waa jirdilaa, qaarkoodna si xun buu ula dhaqmaa, wuuna u handadaa haddii lacalla booliska iyo dambibaarayaasha u sheegaan in toos u khaarijinayo. Gabdhaha masaakiintana maadaama ay balwood iska leeyihiin, shakhsiyadna aysan lahayn, way iska aamusi jireen, maxaa yeelay shakhsiyadooda iyaga laftarkooda mar hore ayaa lagu soo tuntayba. Marmarka qaarna qayb gabdhaha ka mid ah oo baxsaday booliska ayay u sheegaan in nin uu macnaha farxumeyn rabay, uu afduuban rabay. Kadibna booliska maadaama muwaasafaadka qofkaas ay si fiican u haynin, islamarkaasna wax caddaynaysan qofka ku haynin, keeska waa iska xiri jireen, maxaa yeelay kiisaska nooca aad bay u badneed oo marnaba maysan dhammaanaynin. Waxaana muuqatay qaar gabdhaha homelesska ka mid ah oo jirkooda ka ganacsado in booliska ay ku wareeriyeen waxa oo lacaga la siiyey. Marka dhammaan gabdhihii homelesska ahaa oo nolosha ka dhacay tillaabada ayay qaadeen. Taasna waxay sabtay booliska iyo dambi baarayaashaba keeskanba in ay meel iska tuurto, macnaha xoog maysan saari jirin keesaska noocaas oo kale ah. Shoonna waa iska taqaanin, mar walba marka kasii dambeysa waa kasii darayaa, kibirkiisa iyo kalsoonidiisa ayaa sii ziyaadayso. Almuhim, ninkan Shoon lagu magacaabo wareegiisa ayaa iska badnaa. Maruu baararka iska tago, maruu kaniisada tago. Marka isagoo kaniisad maalin maalmaha ka mid ah joogo, wuxuu arkay gabar xoogaha qurux badan, wuuna ka helay dabeecadeeda iyo shakhsiyadeeda, maadaama dhowr jeer oo kala duwan uu kaniisada kusoo laabtay. Gabadhii waxay u moodaa ninkan inuu yahay nin fiican, nin akhlaaq leh, maadaama dhowr jeer oo kala duwan ee meeshan ku aragtay. Waa u dhawaaday kadib markuu arkay inay danaynayso, wayna isbartay. Muddo markay wada socdeen, iyadana kama waranta dabeecadihiisa hoose, way jeclaatay maadaama Shoon uu isaga dhigayay qof aad u wanaagsan. Adiga alxaasil, muddo markay wada socdeen, taariikhduna ay ku beegneen 2011-kii, Shoon gabadhii wuu dilay ma ahee.
Wuu guursaday, oo markii ay isguursadeen, iyadoo la joogto dhowr maalmood oo keliya ayaa waxay ogaatay ninkan inuu khabiif yahay, ninkan inuu khiyaano iskana dhigayay qof aad u fiican. Dabeecadihiisa hoos hoose ayay aragtay, waxyaabo basiida uu ka xanaaqaya. Markii uu qofka ka xanaaqo, bakeeri haddii aad jebiso, wejigiisa ayaa isbedelayo, ama haddii uu xanaaqo cirka galo, laga yaabaa inuu kuu qeeliyo. Laakiin ninkan Sean lagu magacaabo, markii qaladaadka basiidkaas ee samaysta xaaskiisii, wuu ceynjin jiray, toos ayuu u ceynjinayaa gabadha. Iyadana way aragtay ninkan inuu yahay nin qariib ah, laakiin maysan isbedelin, way u sabraysay, iyadoona markaas leh laga yaabaa ninkaada mustaqbalka inuu isbedeli doono. Sanad baa kasoo wareegatay, iska dhaaf ninkan inuu isbedelee, mar walba mar kasii dambeysa waa kasii darayaa. Xaamilad ayay noqotay Amber, gabarna way dhashay taariikhdu markii ku beegneed 2012-kii. Waxayna ogaatay gabadhan quruxda badan environmentigan iyo bii'adan cabsi cabsida ah haddii ay kusoo barbaarto, haddii ay ku noolaato, in macnaha ay dulmi weyn ka galaysa xaqeeda. Taasaan waxay sabtay talaaq inay dalbato, maxkamadiina waa ka furtay ninkii lagu magacaabi jiray Sean. Sean maadaama maxkamadda ay xoog xaaskiisa uga furtay, gabadhina laga qaatay, bahdilaad ayuu dareemay. Wuxuuna bilaabay in Amberta uu handado. Marmarka qaarkood gurigeedu imaan jiray, marmarka qaarkood message ayuu usoo diri jiro handadaada. Taasaana waxay sabtay maxkamaddii inay geyso handadaadaas, waxaana lagu xukmay ama lagu amray ninkan lagu magacaabo Sean haddii uu usoo dhawaado 500 oo mitir oo keliya xaaskiisii hore ee Amber, in tillaabo sharci ah laga qaadi doono. Ninkan Sean lagu magacaabo oo waarun waa xanaaqsan yahay, gabar ayuu wuxuu ku dilay wax basiid ah. Xanaaqa uu gabadhan ee xaaskiisii hore u hayo waxay sababi kartaa inuu khaarijiyo, laakiin ma aha qof doqon ah. Waxay og yihiin booliskii dambi baarayaasha handadaad inuu usoo diray, haddii lacalla wax ay ku dhacdo qofka koowaad lasoo qabanayo inuu yahay waa og yahay. Taasaan waxay sababtay inuu isaga dheeraado xaaskiisii hore. Sean waxaa lagu imtixaanay, sida aad muuqaalka u jeediinba, gabdhaha inuu iska gumaysto. Gabar Rebecca lagu magacaabo, miskiina oo iska danyeero faqiirada ayay isbarteen. Waxaana muuqatay gabadhan in familkeeda iyada mas-uul ka tahay, maadaama ay waalidiinteeda aysan shaqayn karin, takaaliifta maciishadana ay qaali tahay. Adiga almuhim, waxay bilowday inay ka shaqayso shaqooyin fara badan sida takaaliifta maciishadan ee u xakamayso. Balse laa xayaata liman tunaadi, iyadoo shaqooyinkaasoo idil ka shaqaynayso, deemaha lagu lahaa oo mar walba xaalkeeda waa kasii darayay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo la fadhido ninkaan isbarteen ee Sean, ayaa waxay ka xaday lacag $4 ah. Haa saaxiib qali, waa sidaa maqashay, $4 keliya ayay ka xaday. Kadib markii uu Sean tagay musqusha, maqaayadna way fadhiyeen oo isagaa casuumay, oo $4 keliya ka maqneed. Waxaan yani ilaa haddadan sawiran la'ahaa qaabku ka ogaaday inay $4 keliya ka maqan tahay, oo dhammaanteena haddii walaalaheena naga yaryar iyo macnaha dadka aan la joogno ee lacag jeebkeena ka xadaan, ma dareemaysid. Yani $1 iyo $2 oo kaa maqan laga yaabaa inaadan dareemaynin xitaa. Dhammaantiina way idin soo martay arrintaas oo kale, aabihiina wax ka xadi jirteen ama walaalihiin idinka weyn. Qof walba oo idinka mid ahna waxaas inuu sameeyey waan ogahay. Haddii aad samaysay, bal commentiga noogu soo qor. Marka sida dabiiciga waxaa la rabay haddii mulaaxadadiisa ay fiican tahay uu ogaaday lacag inay ka maqan tahay, qofka qaatana ay tahay qoftaan hor fadhido, maadaama qoftaan hor fadhido oo mustaqbal ka leeyahay, guurna uu ka damacsan yahay, waxaa la rabay inuu garab istaago. $4 keliya ee xaday ayuu gabadhan ku dili doonaa, sida aad muuqaal ku arki doontiin. Sean waxaa hayay ciil inabaan caadi ahayn. Rebecana gabadha hor fadhido muusan dareensiinin inuu og yahay lacag $4 inay ka xaday. Wuu qoslay, wuula sheekaystay. Markay meesha ka dhaqaaqday, weliba bilowga bishii May ee 2015-kii, ayuu wuxuu ku dhahay: "Kaale ii imo, waxaan inoo hayaa drugs." Waxay isku barteen arrimo la xiriira drugs, mukhadaraadka, waxyaabahaas ayay isla cabi jireen, akramakumullah. Rebeccan, saaxib yaal, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, shaqooyin fara badan bay ka shaqaynaysay. Iyadoo daalan ayaa waxay u tagtay ninkii ay isbarteen muddo ka hor ee Sean. Guri mahjuura ama guri macnaha oo cidla ayuu geystay. Halkaasna qorsho wuxuu ahaa in drugs ay ku cabaan, waxyaabo xunna ay ku sameeyaan, akramakumullah. Laakiin ninkan Sean lagu magacaabo wejigiisa waxaa ka muuqatay xanaaq inabaan caadi ahayn. Rebecana waxay isku dayday inay ka baxsato gurigan mahjuurka ama cidlada ah. Wuu soo qabtay, wuu jir dilay, wuu ceenjiyey ilaa ay ka geeriyootay. Kadibna wuxuu ku duray irbadii drugskii, gacanteeda u geliyey. Glovesna Sean waa xirnaa oo wuxuu iska ilaalinayaa basamadiisii iyo DNA-giisii in agagaarka laga helo. Wuxuuna rabaa lacalla mustaqbalka haddii booliska iyo dambi baarayaasha ee gurigan mahjuurka ama cidlada ay meydka ka helaan, isdhahaan gabadhan drugska isticmaali jirtay, iyadana isturtay, sidiina overdose ahaan bay ugu dhimatay ama drugska ka batay. Dhowr saacadood markay kasoo wareegatay, waalidiinta Rebecca waxay ka welwelsan yihiin gabadhooda meesha ay ku maqan tahay. Booliskii ayay la hadleen maalinka labaad, waxayna ku dhaheen: "Gabadheena waa la'nahay ee waxaad noo furtiin case, yacni sida aan gabadheena u raadino ama aad u raadisiinba." Balse booliska iyo dambi baarayaasha si yasma leh ayay familkan ula dhaqmeen. Albaabkana dhowr jeer oo kala duwan waa ka celiyeen, ilaa ugu dambeyntii ay ku dhaheen: "3 maalmood sug, haddii ay soo laaban weydo case baan furaynaa ama balaaq." Kadib markay kasoo wareegatay 3 maalmood, ilaa haddadaana ay Rebecca soo laaban, waxay fureen casekii sidii ay ka ballan qaadeen. Baaritaan ayay sameynayeen muddo fara badan. Ugu dambeyntii gurigii mahjuurka ahayd ayay ka heleen meyd taxallulay oo bakteeriyada macnaha wada cuntay, jirkeeda si fiican looma arko. DNA dina baaritaan markay ku sameeyeen, waxaa usoo baxay qofka inuu yahay Rebecca. Hooyadii iyo waalidiintii gabadhan dhalay aad bay u murugoodeen oo waxay dhaheen: "Gabadheena rabnaa inaan aragno, yaa dilay?" Booliskana waxay leeyihiin overdose drugs ayay u dhimatay, oo maadaama horey drugska ay u isticmaali jirtay, irbad bay isku durtay, drugska bay iska badisay, sidiina waa ku geeriyootay. Hooyadii gabadhan dhashay waxay leedahay: "Gabadheedaan rabaa inaan arkay, ii fasaxa." Laakiinse iyaga, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, si yasma leh ayay ula dhaqmayeen familkan, mana garanay sababta keentay, ma faqiirnimada awgeeda mise waa wax kaleba. Oo Rebecca Haddadan laba jeer ayay dhimatay. Mar waa markii la xinjinayey, kan kalena waa markii sharafteeda lagu ciyaaray kadib markii bulshada idil maqleen drugs, yani inay u dhimatay ama overdose drugs. Ninkan Sean lagu magacaabana, saaxiib yaal, nin nasanay ma aha. Mar walba marka kasii dambeysa waa kasii daraya, sida aad muuqaalka kusoo aragteenba, sida qof ku raaxaysanayo faldambiidyada uu sameynayo. Oo muddo markii kasoo wareegatay waxay isbarteen gabar kale oo lagu magacaabo Candice, taasoo jirtay 29 sano. Waxaana muuqatay inay ahayd qof dadaal badan sidii gabdhihii kale uu beegsanayay. Waxaan arkaa ninkan inuu beegsanayo gabdhaha masaakiinta oo had iyo jeer dadaalayo, shaqaysanayo, aana cidna u maqneen. Almuhim, gabadhan Candice lagu magacaabo waxay ka shaqayn jirtay meel lagu iibiyo dharka dumarka. Ugu dambeyntii dhowr jeer oo kala duwan markuu maqaayado ku casuumay, lacaga iyo qarash ee ka baxday, wuxuu ku casuumay xaafadiisa. Sida aan dhammaantiina, saaxib yaal, ula soconana, xaafadiisii waa meel mahjuura ama waa meel cidla ah oo macnaha qashimada lagu tuuro. Guri macnaha lama dhihi karaba meeshaasuu degan yahay. Oo guriga xoogaa markii kor saa uga yara fiirisay way la yaabtay, laakiinse kalsoonida ay ku kalsoon tahay ninkan ayay guriga ku gashay. Kalsoonidaasna waxay ahayd kalsoonida ugu dambeyso ee Candice qof bani aadan ah ku kalsoonaan doonto, maxaa yeelay sida dhammaantiin ula socotiinba, sidai ay qiyaasayseen ayaa dhacay. Sheekada ayaa idiin soo koobayaaye, wuu faraxumeeyey wuuna jirdilay kadib markay Candice dhowr jeer oo kala duwan isku dayday gurigan inay ka baxsato. Waxayna aad uga shallayday kalsoonida ay ku kalsooneyd ninkan cabsi cabsida ah. Muddo markuu iska haystay, sababta uu dadka muddada u haysanayana ilaa haddadan waan la yaabanay. Ninkan dilaayaashii aan channelkii dhowr jeer oo kala duwan uga soo sheekeeyey waa ka duwanaa, maxaa yeelay isaga dadkan hostageska amaraha intuu guriga ku haysto cunto ma siini jirin, biyo ma u keeni jirin, musqusha xitaa umuusan fasaxi jirin, akramakumullah. Marka qofka silac iyo rafaad ayuu u dhimanayaa inta toos loo khaarijin. Candicena xaaladahan iyo cadaabtan ay ku jirto dhimashada ayaa u dhaantaba. Jirkeeda caadi uu isku dhiibay oo iyadoo soo xirabta ayuu xoog u ceenjiyey ilaa ay ka geeriyootay Candice. Meedkeedana, saaxiib yaal, sida caadada uu samayn jiray keenta muusan geenin guriga, ayuu caadi isaga xooray meel, yani qol qolalka ka mid ah guriga iskama lehe, dhowr qol buu ahaa. Qol qolalka ka mid ayuu meedka iskaga tuuray wahsi awgeed. Urka guriga kasoo shiirayana waad ila sawiran kartiin, saaxiib yaal. Sean miyuu nasanayaa? Miyuu toobad keenayaa? Jawaabta waa maya. Muddo markii kasoo wareegatay waxay isbarteen gabar kale oo lagu magacaabay Elizabeth. Gabadhaana waxay uga duwaneed gabdhaha kale, waxay ahayd qof homeless ah. Waxay rabtay xanaanad iyo qof garab istaago. Oo Maraykanka, sidaa dhammaantiin ula socotiin, dadka homelesska waa ku badan yihiin. Guryaha ayaa laga yaabaa in waalidiintooda ay kasoo ceriyaan. Qof baa laga yaabaa qamaarka awgeed inuu homeless noqdo, qaarna drugska ayaa homeless ka dhigo. Marka Elizabeth waddooyinka iska seexan jirtay, dhowr maalmood oo kala duwanna isagoo waddada marayo wuxuu arkay gabadhaasoo waddada jiifto oo cid garab ahana haysan. Wuu u soo dhowaaday, cunto u keenay. Dhowr jeer oo kala duwan markuu u imaaday way ku kalsoonaatay. Taasaana waxay sababtay ninkan inay ku tacalluqdo. Lacag maysan rabin Elizabeth, waxay rabtay qof garab siiyo, qof murugadan iyo walwalkan ay ku jirto ka saaro. Isagana waxaasuu ku fiicnaa oo talentigaas buu Ilaahay ku manaystay. Talentigaasna meeshii la rabay inuu uga faa'iidaysto khayrka, dhinaca sharka ayuu uga faa'iidaysanayay. Gabar walbana afkiisii ayuu ku qanciyaa, sida aad dhammaantiin aragteen. Gurigii mahjuurkii ahaa ayuu Elizabeth geeyey. Elizabethna maadaama aysan haysan dad u maqan, way ka duwanaan doontaa dadkan, sida haddadan arki doontiin. Wuu faraxumeeyey, wuu jirdilay, wax walba kuu soo dhacana waa ku sameeyey. Isagana gabdhahan masaakiinta ah toos uma dili jirin ee dhowr maalmood ayuu cadaab gelinayaa ilaa ay ka soo xirabaan, kadibna waa ceenjin jiray, sida aad dhammaantiin ula socotiin. Elizabeth markii uu ceenjiyey ee dhimatayna wuxuu ku tuuray qolkii meedadkii loogu talagalay. Anigan, asxaabteeda qaaliga, waxaan la yaabanahay sidee qof macnaha normal ah uu waxyaabahan uu sameynayo Sean ugu dhaqmi karaa? Gurigan urka kasoo shiirayo siduu ugu seexan karaa? Siduu ula qabsaday macnaha qof meed ah in uu garab jiifo oo jirkiisa macnaha bakteeriyada ay cunayso, isagana sariir u dhow meesha uu seexanayo? Macnaha ilaa haddadan qaabka maskaxdiisa isku bedeshay ninkan Sean lagu magacaabo ayaan sawiran la ahay. Asxaabteeda qaaliga, sidaan horey muuqaalka idinku soo sheegay, Elizabeth gabdhaha kale waa ka duwaneed oo cid u maqan ma jiro. Familkeeda ma aqaan meeshay ku dambeeyeen, miyay ka tageen, miyay xooreen? Qof macnaha weydiinayo gabadheeda meeshay ku maqneed ma jirin. Taasaan waxay sababtay cid xitaa ogaatay Elizabeth in la dilay inaysan jirin. Ninkan waa iska faraxsan yahay, waddooyinku iska marayaa oo wuxuu rabaa gabadha kale uu beegsan lahaa inuu helo. Balse Sean ilaa haddadan victimkii uu beegsan lahaa waa la'yahay. Xaaladaha ku xumaatay, maxaa yeele waxay u noqotay balwad caadi ah in dadka uu cadaabo, uu fiiriyo qaabka macnaha ay u rafaadayaan, islamarkaasna jirdilo ceenjiyana aad buu ugu raaxaysanayay. Marka maadaama uu la'yahay qof uu ku qaras baxo, xaaladihiibaa ku xumaatay. Maalmihii isbuucyadiina sidaaba isku bedelaysay. Seanna wuxuu isku mashquuliyey meelihii uu ka shaqayni jiray, maxaa yeele wuxuu u baahan yahay wax uu cuno. Kafteeriyadii iyo maqaayadihii ayuu waiter ka yahay. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo shaqada kasoo laabanayo oo xaafadiisii quranka usii socdo, isagoo waddada ku jira wuxuu arkay haweeney u muuqata gaariga inay ka hadlaysan tahay. Haweeneydaana waxaa lagu magacaabay Stais Stanley, waxayna jirtay 43 sano. Maamo ka weyn hooyadiisii miyuu beegsan doonaa ninkan Sean lagu magacaabo, mise damiirkiisii iyo caqligiisii ayaa soo kacayo waa ka dhici doonaa? Intaanan ka jawaabin, waxaan kaa codsanayaa, saaxiib qaali, haddii aad bartan soo gaartay oo aadan weli muuqaalka like-ta saarin, maxaad sugaysaa dee? Qisooyinka waa jeceshahe, like-ta ku dhufo. Waxaa dhacay sida aa qiyaastay, mudane ama marwe. Ninkan Sean lagu magacaabo kamuusan xishoonin haweeneydan hooyadiisii ka weyn, oo wuu arkaa inay waddada taagan tahay oo gaarigeeda ka hadlaysan tahay. Waxayna ka imaaday saacado ka hor meel saaloon ah.
Shaqadii bay kusoo daashay. Waa maamo dhowr ciyaal leh oo aad ciyaalkeeda uga warqabto, islamarkaasna la jecel yahay, dad fara badanna mas-uul ka ah. Marka maadaama shaqada ay kusoo daashay, waxay jeclaysatay saaloon inay soo marto, quruxdeedana meel fog ayay ka muuqatay. Wuu usoo dhowaaday, markaasuu wuxuu ku dhahay, "Ma gaariga kaa hadlaysan?" Iyadana taleefon bay ku hadlaysay oo familkeeda ay waxay ku leedahay, "Gaariga iga hadlaysane, laga yaabaa dhowr saacadood inaan soo daaho." Wuxuu dhahay, "Xalkaada anaa heeyo ee kaale isoo raac, guriga waxaan ka soo qaadaynaa qalabka gaariga lagu sameeyo, maadaama aan mechanic ahaa, qalabka guriga ayaan uga soo tagaa." Gabadhii ama haweeneydii ama maamadii miskiinta aheyd ee 43 jirkii ahayd, ninkan kamaysan shakin oo wiilkeeda camal ayuu yahay. Wuxuuna u muuqdaa ninkan, sida dhammaantiin sawirkiisa ugu jeediinba, nin akhlaaq iyo ixtiraam badan. Haweeneydan ama maamadanna waxay u aragtaa wiilkeedoo kale, taasaana waxay sababtay gaarigii inay soo raacdo. Gurigii cidladoo cabsi cabsida ah markay soo istaagtay, waxaa la rabay gaarigii inay ku sugto oo dhahdo, "Qalabka soo qaad, gaarigan kugu sugaya, gurigan ma galayo," ama keento macnaha cudurdaar kale sidayna gurigan u gelin. Oo gurigan sidaa dhammaantiin u jeediinba waa guri xoogaa shubuhaad ay ku jirto, waa guri xoogaa shubuhaad ku jirto. Maamada ninkan bay ku kalsoon tahay, way soo raacday. Albaabkii markaa sidaa u furtay, qurun inabaan caadi ahayn ayaa sankeeda ka galay, waana meedadkii sidaa dhammaantiin ula socotiin. Waxaana dhammaantiin, saaxib yaal, wada ogsoontihiin qofka markuu cabsado cid ka orod badan ma jirto. Haddii macnaha aad ka carartay qof ama libaax ama bisad xataa aad ka carartay, commentiga noogu soo qor qisadaada sidaan u akhrino dhammaanteene. Haweeneydan maadaama ay ursatay wax qariiba, gurigan cabsi cabsidan ay ujeedo, waxaa la rabay cagaha inay wax ka daydo, inay urdaa la rabay, laakiinse gurigii urayay qurunka kasoo sheegayay ayay gashay. Taasna waxay ahayd qaladkii saddexaad ee gasho. Sidiina haweeneydii wax lagu sameeyey dhammaantiin waad ogtihiin, in la jirdilay, in la ciqaabay, in dhowr maalmood biyaha iyo cuntada laga ilaaliyey, ilaa ugu dambeyntii la xenjiyey, sidiina ay ku geeriyootay. Horeyna, saaxiib yaal, muuqaalka waxaa idinku soo xusay maamadan Stines in familkeeda ay la hadashay, islamarkaasna ay ku dhahday, "Gaarigayga ayaa iga hadlaysan, laga yaabaa dhowr saacadood in aan soo daaho." Kadib markii yani habeenkii la gaaray weli aysan soo laaban, maalinka xigay la gaaray, booliskii ayay islamarkiiba la hadleen familkan. Booliskiina waxay sugeen 3 maalmood sida caadadii ahayd. Markii ay soo laaban weyday, baaritaankooda ayay horey ka galeen. Maadaamana horey, saaxiib yaal, ay familkeeda u sheegtay meesha gaariga ugu hallaaday, booliskii gaarigii way heleen, kaamirooyinka agagaarka fiiriyeen, waxay arkeen qof inay sii raacday. Waxaana muuqatay qofkaas inuu ahaa qof professional ah, maadaama kaamiradu isaga ilaaliyey, looxadii, taargadii iyo wejigiisaba maysan arag. Sidaana booliskii dambi baarayaashii keeska waa ku xireen. Kadib markii ninkan Shon lagu magacaabo uu arko in booliska iyo dambi baarayaashii aysan qabanaynin, dhowr meedna ay qolkan ugu jirto. Qolkan waaba ka cabsadaba, albaabba inta ku yaalo, albaabkan xoogaa waa ka cabsanaya, maxaa yeele maantana waxaa tilmaamaya meeshan. Almuhim, muuqaalka haddii aadan weli like saarin, inoo saar muuqaalka like-ta sida meel sare ay u gaarto, islamarkaasna dad fara badan ay channelkeena ugu soo biiraan. Sheekada halkay noo maraysay? Ha, waxay noo maraysay Shon in kalsoonidiisii ay had iyo jeer sii siyaadaysay, taasna waxay sababtay kibirkiisii iyo shaytaanka waswaaskiisaba inay kusii badato. Taariikhduna markay ku beegneyd 2016-kii, ninkan nin nasanaya ma ahee, yacni faldambeedyadiisii waxay isku jiraan dhowr isbuuc ama dhowr bilood. Marka ninkan wuxuu noqday addicted ama balwad ayay u noqotay in dadka uu sidaa u bahdilo, saaxib yaal. Xataa wuxuu seexanayaa qolka ay meedadka ku jiraan, sida dhammaantiin ula socotiin. Marka waxay isbarteen gabar kale oo lagu magacaabo Jindo. Magaceeda saxda Jin ma aha ama Jindo ma aha, waa la qarinayaa. Maxaa gabadhan sida bilowga introga aad ku maqasheenba waa gabadhii booliskii iyo dambi baarayaashii soo wacaysay. Sida isku bartayna qaarkiin baa sii qiyaasayba. Gabadhan waxay jirtay yani dhowr iyo 30 sano, xaaladaha ku xumeed, ninkeeda way kala tageen, lacag fiican ma haysato. Dadka noocaas ayuu ka faa'iidaystaa sida uu ugu noqdo garab, islamarkaasna uu u soo jiito oo jacayl ugu abuuro. Kadibna wuxuu geysanayaa gurigii, waana gurigii ay ka soo wacayso booliska iyo dambi baarayaasha. Wuu xirxiray, sariirtii ku jiiftay. Sidaan horey muuqaalka ugu soo xusayna, gabadha markuu faraxumeeyo, jirdilo, wax walba kugu soo dhacayo uu sameeyo, 3 maalmood ayuu haystaa, cuntana ma siiyo. Waxaasna waa ku raaxaysanaya oo sariirtu iska jiifaa, cuntadiisu soo iibsaday waa ku dul cunaya cuntada, waa bahdilaya, hadallo macnaha aan loo adkeysan karin ayuu ku hadlayaa. Waxyaabahaasoo idil uu sameynaya ayaa waxay u noqotay, saaxib yaal, balwad. Gabadhan kadib markay aragtay ninkan in dhowr gabdhood uu meesha ku dilay, seexdayna, waxay isku dayday xarigga uu ku xirxiray inay iska furto. Nasiib wanaagna gacanteeda caatay aheedoo xariggii sidaabuu ku go'ay. Iyadoo fursadda ka faa'iidaysanayso, taleefankiiba soo qaadatay, maxaa yeele haddii la qabto uu ninkan qabto, toos buu u khaarijinayaa. Marka laba option bay haysataa: mid waa in booliska iyo dambi baarayaasha ay badbaadiyaan, midka kalena waa ninkan inuu khaarijiyo. Laga yaabaana inaad isweydiinaysid maxay albaabka uga baxsan weyday. Albaabka furuu ku xidha ninkan, furihiina jeebkiisa ay ugu jirtaa. Haddii lacalla ay isku daydo jeebka inay kasoo saarto furihiisa, wuu qabanayaa, sidana uu ku khaarijinayaa ninkan cabsi cabsida ah. Marka booliska iyo dambi baarayaashii bay wacday, tartiibna way u hadashay, locationkii aan horey muuqaalka idinku soo xusayna way u tilmaamtay. Daqiiqado kooban gudaheeda booliska iyo dambi baarayaashii ayaa goobta yimaaday. Way kala garan waayeen ma gurigan 363 mise guriga ku dhagan. Guriga ay ku jirto ayay garan waayeen, maadaama guryahana wada cidle ahayd. Laakiinse gabadhan ee Jindon ee lagu naanayso gacanta ayay daaqadda kasoo Bixisay booliskii bannaanka taagnaa ayay gacanta sidaa ugu tilmaamtay, iyadoona markaa leh waa ikanaaya iyo badbaadiya. Waxaana xusid mudan, saaxiibyaal, gaariyaasha booliska nalalkeeda iyo iftiinkii iyo xitaa socodkooda in ay yareeyeen sida ninkan uu hurdada uga soo kicin. Tartiib tartiib ayay guriga u soo galeen, iyagoona markaa albaabka jebinayo. Ninkiina isagoo hurdo oo khamri buu iska dharjiyay, waxaa muuqatay inuusan kaceynin. Xataa waxaa la rabay furaha inay ka baxsato jeebkiisii maadaama uusan kaceynin. Macnaha kalsoonidii uu isgeliyey iyo kibirkii ayaa waxay sababtay isagoo qaawanba inuu iska seexdo, gabadhii miskiintii ahaydna halkaas isagoo ku xirxiray. Gabadhii waxaa la geeyey isbitaal, magaceedana waa la qariyey privacygeeda maadaama la ilaalinayo. Ninkiina waa la soo qabto, jeelkii bay dhigeen, iyagoona markaa isleh gabadhan waa badbaadiseen. Laakiinse waxaysan ka warramin ayaa waxay ahayd kadib markay guriga baareen, waxay heleen waxyaabihii aad dhammaantiini ogtihiinba. Gurigii ama qolkii uu dhigi jiray, qolkan cabsi cabsida ah uu gelin jiray meedadka, bay waxay ka heleen dhowr meedoo kala duwan. Note-na way heleen, waxaa ku qorneed dhammaan qisadan aan haddadan idinkaga sheekeynayay. Kadib markii la wareystay, saas ma samaysay? Si dabiici wuxuu dhahay, haa, dadkan waa dilay oo waan ku raaxaysanayay. Macnaha dhammaan dadka criminalka way jecel yihiin inay ku faanaan waxyaabahay ay soo sameeyeen. Maxkamadiina ninkan cabsi cabsida oo halista badan, taariikhdu markay ku beegneed 2018-kii, waxay ku xukmeen dil toogasho ah. Isagana meeshii laga rabay inuu caroodo, inuu dhaho dilkan macnaha iyo xukunkan uma qalmo, caadi ayuu isku dejiyey. Xitaa muxaamigiisii ama lawyerkiisii ayaa wuxuu dhahay macnaha ninkan uma qalmo in la dilo oo waa nin mariid nafsi ah oo psychopath ah ee baara dhowr macnaha sano suga. Qaabkaas u hadlay. Isaga wuxuu dhamay, maya sugina, aniga dilka toogashada waan istaahilaa. Maxkamadiina xaadir waxaa ka ahaa dhammaan familiyadii uu gabdhahooda ka dilay, ka fara xumeeyey. Waxayna u arkayeen dilkan toogashada inuusan istaahilin. Waxay rabeen in la jarjaro, in la cadaabo ilaa uu ka geeriyoonayo, sida gabdhahooda uu la dhaqmay camal in loola dhaqmo ayay rabaan. Almuhim, kadib xabsigii markii la geliyey, muddana uu halkaa ku jiray, waa isbedelay ninkii Sean lagu magacaabayey. Lawyerkiisii ayuu la hadlay sida keeskan dib loogu dhigo dilka toogashadiisa, ilaa waqti xaadirkanna laguma fulin. Sida saxda waxay ahayd in 2025-ta lagu fuliyo, laakiin ilaa waqti xaadirkan Sean xabsiga ayuu ku jiraa oo lama dilin. Qisada dilaagan halista badan caawa, saaxiib yaal, bartan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii lacalla muuqaalkan aad ku raaxaysatay, muuqaalada dilalka iyo crimekana aad danaynaysid, playlistigan ayaad ka soo daawan kartaa muuqaaladan oo idil, waana muuqaalo aan hubo 100% in aad ku raaxaysan doontid. Labada muuqaalna waan kugula talin lahaa. Intaan muuqaal kaloo xiiso badan oo kan ka qurux badan ku kulmeenna, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum. Muuqaalkanna like-ta iyo share-ta iyo commentiga ha ka hilmaamina.